Baan ahay.
Bahma jeerteen baanaysaanana.
Maxaa baa wuu baaba'ay bay.
Iyagii baaba laysku dilayaa.
Laisku dilayaa oo Isaaq laga iibiyey.
Iyagii hore loo xaraashay ba haddana laysku sii dilaya.
Waa laisku sii dilayaa. Waxaa kaloo aniga aan la yaabaniyo oo aniga aad ula yaabay, hadda kaba soo qaadba Galmudug, ku-xigeenka waa Mareexaan, kan waa saan. War kaba soo qaadba 200 oo qof ee meesha wax maamulaha ka ah, askari kasta balaalo dusha, hal nin oo hal reer ah ma jiro.
Waa dee qabiilada meesha degan
oo deegaanka dhan weeye. Waxaan la yaabay inay meesha soconayeen, ummadda dhan way ogeyd. Fiiri, waxa dhan waa wada Maxamuud Salebe, laakiin weliba waa inta SSDF ta ah.
Dee ha, waa Cumar iyo Cali iyo Cusmaan.
Oo intooda xumayd ah.
Intii xumayd unbaa xil loo wada dhiibay.
Maba jirtaba ummadda aawa Dishishiime.
Cali Saleebaan. Cali Saleebaan.
Cali Saleebaan mee, Warsangeli mee, kii kale ishagniyo, Carab Saalax, Leelkas, dadkii aawe?
Maxaa haystaan? Male, meesha way ku dumeeyeen.
Male. Waa bes markii uu xoogaa yara baraarugaan waxaa leeyahay Hawiyaa nagu soo duulay.
No, mashruucan Hawiyahan yo.
Niyo Hawiye waa yaabay, wuxuu noqdayba niyo Hawiye wuxuu noqdayba Yuhuudda waxay dhahdaa bugta cadow badan baa leedahay.
Niyo, horta Hawiye waa ehlu janno. Ehlu janno.
Dembigu galayba.
Ah, dadkii kalaa ka qaatay.
Nin baaba hadalaya soo maaha? Hadda Yuhuudda bariga dha marki maarata markii loo war sidaas u dhaan, wuxuu leeyahay taqaanaa Muslim iyo Carabi ku soo hadda marka ma jarteen.
Yuhuudda Soomaalida.
Daaroodka kale markuu dhowriyo saan isu dhaan, wuxuu leeyahay Hawiye ugu soo duulay.
Yo, Laakiin ma la isoro karaa, macalin Liibano, Majarteku waa Yuhuudda Afrika? Sababtu waxay tahay mar kasta waxay leeyihiin Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo. Hawiyahan la sheegayo waaba ehlu janna. Hawiye ma wuxuu noqday reer Jalaf oo Saxa Siciida jifi Habar Gidir ka tirsan.
Niyo Niyo marka haddaan si kale u dhigno, ninka ma jarteen wax kale Hawiye uma hadlaayo, inuu ku noqdo raba jikadii wanaagsan. Wallahi.
Iyo sariir Iyo sariirtii iyo sariirtii aadan
Wax kale kuma hesho. Wuxuu leeyahay Sariir wuxuu leeyahay niyoon ogaadeynow maxaa ninkan ahaa fariis u gashay, anaa kug u ahaan jiray oo wallaahi.
Markaska Daarul Naafic Qur'aan Online waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo shareecada Islaamka. Casharada waxaa lagu qaadanayaa hab online ah meel kasta oo aad dunida ka joogto. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo nuuri noloshaada. Wixii faahfaahinaa nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamulkii Puntland ayaa qarka saaray wadadii burburka iyo halaaga. Gaalkacyo waxaa lagu soo gurayaa kumanaan iyo kumanaan ciidan oo loo dan leeyahay in gobolka Mudug gebi ahaantiiba la geliyo colaad. Beesha Habargidirna waxa ay leedahay dab ayaad ku ciyaaraysaan. Horjoogaha maamulka Puntland, ninkii Siciidani ahaa, isagu maanta waa uu yaaban yahay oo waxa uu leeyahay balaayada aniga ayaa bilaabaya. Gobolka Mudug hadday xabadii ay ka dhacdo, xaalku Bariga Dhexe ayuu noqon doonaa, oo beesha Habargidir iyagu intayna soo ruqaansanba Carab Saalax iyo reer Maxamuud iyo Biciidyahan iyo Leelkase ayaaba ka soo horeeya. Waxa ay leeyihiin Majeerteena gebi ahaantii Gaalkacyo waanu ka saaraynaa oo awalba annaka ayaa degi jirnay. Xaalku waa Bariga Dhexe. Puntlandna haddii aan laga qaban 2da bilood ee hadda inagu soo food leh, Siciidani wuu burburi doonaa maamulkaasi oo meel fog ayaa laga dooni doonaa. Barnaamijka badanaaba waxaa igala qayb qaataa saaxiibkay Liibaan Samraa. Soo dhowo.
Gaas salaam.
Niyow, maamulkii Puntland wadadii burburka ayuu qar ka saaray. Maantana Gaalkacyo ayaa la rabaa in laysku dab saaro oo yacni dagaal uu ka dhaco. Arrintaasna horjooga Siciidani ayaa qabanqaabinayo. Waxa uu leeyahay ciidamada BSF ee halkaa jooga ha la weeraro. Dadkii kale deganaa ee hartiga sheeganayay sida reer Maxamuudka, Laylkasaha, Carab Saalaxa ayaa waxay taagan yihiin Saca Siciidow nasta, anaaba u ciil qaba qoladan Cumar Maxamuude.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaaleel dunida meel kasta ka joogtaan waa idin salaam. Intaas kadib, ma jeerteen mee halkees ku dambeeyey?
Labeebkii siyaasadda.
Labeebka siyaasadda fiiri. Niman yaho, horta anaga cidda weerar kumani, dagaalna kuma hayno, laakiin waaqac baan ka sheekeyna, aan ka socono. Nin yaho, 28 sano uu soomaha suu sheegayo.
ay u dabaaldegayaan
Niyo 28 sano waxay ku soo dhammaatay in Dhulbahanta la jaajuuso, in sacado maaragtay doorasho iyo qof iyo cod iska qabsanayo, maamul dhismiyo wax iskaga wada.
Mashquulkooda haystaa.
Iska mashquulkooda in la dhaho Hawiyana soo weeraray. Niyo siyaasadda, niyo nimanka marlay ku fashilmeen. Nimanka horta niyo horta ma jirto dhan iskuma qaadan dee. Boqorkii baa ka dhashay, Asad baa ka dhashay, dad wanaagsan oo badan baa ka dhashay.
Laakiin inta xun SSDF baan ka hadlaynaa, jabhaddii.
Jabhaddii argagixis.
Jabhaddii argagixisada SSDF baan ka hadlaynaa. SSDF niyow 30 sano waxay ku ceesheen Daaroodna, wallahi Daarood way ku baabi'iyeen. Waxay ku baabi'iyeen Hawiyaan soo duulay.
Hawiye iska jira.
Hawiye fiiri,